Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, waxaa halkan ka furmay fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo golahu isla gartay in lagaga hadlo laguna falanqeeyo laba qodob, oo qodobka koobaad yahay miisaaniyadda 2022, iyadoo xildhibaanada runtii golaha deegaanka oo fadhigan maanta ay goobjoog ka yihiin toddoba xubnood oo ka mida golaha deegaanka runtii ay isla qaateen in miisaaniyadda 2022, oo ah miisaaniyad goloweynuhu si wada jira usoo diyaariyey, howsheeduna soo bilaabantay bishii sideedaad oo aan u xil saarnay toddoba xubnood uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenku, soona martay nidaamkii diyaarinta miisaaniyadda guud ahaan, in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu usoo dhaqangeliyey. Iyo qodobka labaad oo ah in arrimaha golaha dhexdiisa taagan iyo wixii dambe yimaadaba golaha deegaanku isla gartay in lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa oo aanay runtii arrimahaas golaha dhaafin. Labadaa qodob baa golaha deegaanku iskula qaatay fadhiga maanta. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in arrimaha yaro taagan ee bulshadeedu baryahanba ay maqlasayna ay halkaa kusoo afjarmi doonaan, oo Ilaahay golaha runtii isu xilqaamay in arrintaasi dhexdooda wixii jira ay ku dhammeeyaan ay Ilaahay ku garab galo una fudaydiyo, iyadoon rajaynaa insha Allahu tacaala in jawi wanaagsan ay arrintaasi ku soo dhammaan doonto. Waxaa fadhiga fadhiya toddoba xubnood. Waxaan codgelin doonaa miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha. Miisaaniyadda 2022 in loogu shaqeeyo sidaa wasiirka arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey waxa uu codeeyey lix mudane, guddoomiyuhuna muu codayn, cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. Saasaanu go-aankaasi dhaqangal ku yahay, saasaanu kalfadhigu runtii inoogu xidhan yahay.